Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudura. Dhammaantiin baydi salaamaya. Idinala kusoo dhawaada cashar ku saabsan casharadii taxanaha inoo ahaa endocrinologyga, gaar ahaana kuwa ku dhaca pituitary glandka iyo hypothalamuska. Xanuunkan aan maanta ka hadlayna waxaa la yidhahdaa Cushing's disease baa la yidhahdaa, ama xanuunkii Cushing uu helay. Marka aynu gudagalna ee xanuunkan, waxa maaragtay uu calaamadiisu tahay hypercortisolemia, oo waxay ka dhigan tahay hormoonkan cortisol la yidhaahdo ayaa aada u sarreynaysa dhiigga. Sidoo kale waxa aada u sarreynaysa oo sababaysa tana u muhiimsanay waxa weeyaan adrenocorticotropic hormone. Markaas sidee ku dhacaysa iyo waxa keenayaba halkan aynu galno. Waa marka koowaade, waxa maaragtay sababaya waxa weeye soo bax ka soo baxaya pituitary glandka, gaar ahaan halkee wuxuu ka soo baxaya? Kuwa loo yidhaahdo maaragtay unugyada la yidhaahdo corticotropes, kuwa la yidhaahdo ama corticotroph cell, kan waa mid ka mid a kuwaas. Haddii uu soo baxaasi ka soo baxo, waxa dhalanaya in lasoo saaro adrenocorticotropic hormone. Laakiin sida caadada ah, marka aanu jirin, haddaynu physiologyga yar galno, marka aanu jirin siday kor ugu qaadmi kartaa cortisolsha? Aynu eegno waxay kor ugu qaadmaysaa. Marka physiologyga mar haddaanan gaar u samaynayn endocrinology physiologygiisa, waa inaan halkan ku dhex daro. Markaad kale la fahamtaan baad kale la fahmi kartaan pathologygana. Marka markiisa caadiga ah waxaa laga cariyaa, waxa carinaya maxay? Halkee? Paraventricular nucleus bu'da la yidhaahdo ayaa carinaysa in la soo saaro ama maarata carinaysa corticotrophiska unugyada la yidhaahdo. Waana maxaa marka ay soo deynayaan? Hormone la yidhaahdo corticotropin releasing hormone. Marka CRH marka la soo saaro, maxaa uu imanaya? Waxaa imanaya pituitary glandkii. Waxa aanu ku keenaya ama ku carinaya uu leeyahay unugyadan corticotrophisku inay soo saaraan hormoonka la yidhaahdo adrenocorticotropic hormone. Adrenocorticotropic hormonekuna waxa tahay waa adrenocorticotropic hormone. Hadda intaa u kala qaadno, waxa weeyaan waa kii carinayay isaguna maxay? Qaybta sare ee kelida, gaar ahaana halkii qaybta loo yaqaano maxay? Fasciculata ama maaragtay cortexiska. Waa cortexiska marka hore, kabacdi bay sii carinaya qaybtaasi. Waa cortexiska kii carinaya wey. Haye, marka tropic waa carintay ka dhigan tahay, hormone de waa hormone. Marka waa hormoonka adrenocorticotropic hormone. Xaguu tegayaa marka? De waxa uu tegayaa qanjirkan ka dul sare ku dul rakiban kelida dusheeda. Waanga dabeete xaguu markaa muxuu carinaya? Wuxuu carin ku sameynayaa saddexda qaybood ee uu ka samaysan yahay cortexiska. Qaybta la yidhaahdo markaan soo weynaysiinay waa tan. Saddexda qaybood ee uu ka samaysan yahay maxaa la yidhahdaa? Waa zona ta u sarreysa, zona glomerulosa baa la yidhahdaa. Maxayna soo daysaa? Mineralocorticoidkay soo daysaa, aldosteronekana kamida. Tan labaad waa ta ugu weyne, waa zona fasciculata ta la yidhahdo, qaybta la yidhahdo. Qaybtaasna maxay iyagu soo daynayaan? Cortisol. Cortisol waa kuwa soo dawaanata qaybta ugu weyn ee adrenal glandka. Ta ka saddexaadna waxaa weeye waa qaybta loo yaqaano zona reticularis. Qaybtaas maxay soo daayaan? Waa androgenka ayay soo daynaysaa. Marka halkan iminka aynu soconayno waxa weeye cortisolsha weeyaan. Sidoo kale tanna way ka qayb qaadanaysaa aldosteronta lafteeda, ka sheekeyn doonaa siday dhiigga kor ugu qaado. Marka taas waa taasoo waa physiology weli ku jirnay, qaybtii sharaxaadii sida caadiga u shaqeyso. Marka ay cariso, waxa uu soo deynaya cortisol. Marka haddii haddaba ay markay cortisol soo dayso, cortisolsha lafteeda intan aan kusii daray weli physiologyga, waxa ay samaynaysaa dub ayay u joojinaysaa soo saaridaas, negative feedback waxay yidhaahdaan, ama fariin joojin ah oo la ay dub ugu dirayaan halkee? Pituitary glandka laftiisa, gaar ahaana corticotroph unugyada la yidhahdo iyo Iyo bu'da bartan ka soo saaraysa CRH ta soo saaraysaba, labada waxay ku leeyihiin hormoonta way dee badatee, bal hadda ugeed marka halkaasi hoos ugu dhigaya. Taasi waa taaso, waa inta caadiga. Haddaba xanuunkan laba siyaabo cortisol way kor u qaadmi kartaa. Kan Cushing disease baa la yidhahdaa marka ay sababayso pituitary gland kasoo maxaa soo bax ka soo baxa qanjirkan pituitary-ga la yidhahdo. Mar kalena way iman kartaayo Cushing syndrome-ka marka la yidhahdo waa marka uu soo bax ka soo baxo isla adrenalka. Marka maanta inagu waxaan gelaynaa, maadaama aynu ku jirno uun dhanka iyo pituitary-ga, xagga pituitary-ga ka keenaya oo waa maxay? Waa Cushing syndrome baa la yidhahdaa. Waxabe calaamadaha keebaa keenaya? Marka waxaa la yidhahdaa waa ka ay ku xidhan tahay dhanka pituitary glandka soo bax ka soo baxa. Marka soo baxaasi waxa uu keenaya inay unugyadani farabata, unugyadani si aan maaragtay caadi ahayn ay u soo daayaan adrenocorticotropic hormone. Taasina aan iyaduna si aan caadi ahaynay ula falgasho zona fasciculata qaybta la yidhahdo, soo kuna sababaan inay si xad dhaafa cortisol soo daayaan. Marka intaa mar haddaynu marayno, aynu haddaba cortisol markaa soo galo. Marka haddaynu ka sheekeynay waxaa kale keeni karaya qaybtan marka la yidhahdo, markaas disease la odhanaya Cushing disease. Laakiin haddii aanay keenaynin soo bax ka soo baxay pituitary glandka, waxaa la yidhahdaa Cushing syndrome. Waana iman doonaa marka aynu marayno xanuunada adrenal glandka. Haddaba cortisolsha aynu eegna sidee haddaba u saamaysaa marka ay kor u kacdo, amaba aynu idhaahna adrenocorticotropictu waxyaabaha ay keenayso. Cortisol iyadoo wayn haynaa, waa tan. Sidoo kale waxay soo dayn kartaa oo waa inaga nidhi aldosteronta la soo daynaya. Aldosterontuna maxay samaysaa? Waxa ay samaynaysaa nuugidda, maxay dunuugidda ay sarreyn kor u qaadaysaa sodiumta. Sidoo kale haddii sodiumtii dib looga nuugi kelida, maxaa dhacaya? Dee biyiina way raacaya. Hadday biyihii raacaana maxaa dhacaya? Dee waa hypervolemia. Sidaas ayaa maxaa kor ugu qaadmaya xaddigii dareere dhiigeed ee dhiiga ku jiray. Hadduu kaasi dub ugu noqdana maxaa keenaya? Dee waxay keenayaan waxaa loo yaqaano hypertension. Sidoo kale keliya sodiumta un dubqaadashadeedu keeni maysa hypertensionkii. Aldosterontu waxa ay keentaa iyaduna inay maaragtay iyo cortisolshu lafteedu inay ka qayb qaataan cadaad waxay ahaadayiin xididada ururkooda. Taasina waxay keenaysaa in dhiig badan lagu celiyo wadnihii. Saa daraadeedna wadnuhuna maxay uu dee dhiig badan galo oo si oogu kor u qaadmo. Cardiac outputku hadduu kor u qaadmana, hay waxa kor u qaadmaya isaguna maxay? Dee BP-gii, blood pressureki baa kor u qaadmaya. Markaana de waadiga cabiray, waadigaa ogaadayba inuu qofkan hypertension hayo. Markaa taas waa taas oo dhankaas waxay ka keenaan dhiig kar. Dhankan haddii cortisolshu iyaduna ay badato oo ay jirka ku badato, iyadoo ay sababayso hormoonkan oo fara badan, iyaduna waxa ay ku keeni kartaa dhanka beerka inuu sameeyo maxay? Waxa uu sameynaya glycogenolysis. Glycogenolysis buu sameynayayo, glycogenti ayaa la burburinaya, waxaana loo bedelaya glucose. Haddii glucose loo bedelo, sidoo kale waxay samaysaa waxay sameynaysaa glucogenesis bay marka hore sameynaya. Sidoo kale way ka qayb qaata labadaba, glucogenesis way sameynayaan iyaga oo glucosta maxay ahaadayin glycogenesis aan idhaahdo, maaha glucogenesis, glycogenesis way sameynayaanoo glucosta lafteedii ayaa waxay ka dhigayaan glycogen. Haddana glycogenti lafteedii ayaa la burburinaya, glucose baa laga dhigaya. Marka labada shaqaba cortisol way ka qayb qaadataa. Marka aynu soo ururno tan glucosta ay ka dhigayso. Haddii glucose ay fara badan lasoo saarana maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaya hyperglycemia, hyperglycemia oo sonkortii jidhka ayaa kor u kacaysa.
Hadday taasi kor u kacdana oo ay xaaladan dee la daweyn waayana, waxay keeni karta, waa garanaysaan, waa macaan ka labaad, oo waxay kor u qaadi kartaa resistancega, waxa maaragtay insulin resistancega kor u qaadi kartaa, halkaasay keeni kartaa dhibaato. Aynu u nimaadna dhanka GI tract. GI tract waxay keeni kartaa tani oo ay hoos u dhigi kartaa waxa la yidhaahdo, maxaa helay, waxay keeni karaysaa ulcers bay ku keeni karaysaa. Waxaa sidoo kale ay keenaysaa waxaa la yidhaahdo maxay, prostaglandinta ayay hoos u dhigaysaa. Maxay ulcerta ku keenaysaa haddii prostaglandins, okay, hadday hoos u dhigto, kuwan waxay ka qayb qaataan maaragtay samaysanka dahaarka ku dahara ama difaacaya habdhiska dheefshiidka, gaar ahaan sidoo kale caloosha. Saas kale daraadeed waxay keeni kartaa haddii tan meesha laga saaro, dee waxaan ujeeda hadday cortisolshu fara badato, tanaa meesha hoos u dhacaysa. Hadday tana hoos u dhacdana, si guud ahaan jirka oo dhanba waxaa hoos u dhici kara maaragtay bogsashada. Haddayn u nimaadno xagga iyo muruqa, waxa ay keenaysaa waxa la yidhaahdo waa cortisol proteinolysis bay keeni karaysaa, oo waxa waayo waa hormonka stresska la dhahdaayo. Waxa ay qofkii maaragtay keenaysaa in maaragtay maadaama muruqu dee shaqayn doono, waxa ay keenaysaa inuu burburiyo markaa laga dhigo borotiinkii amino acids bay ka dhigayaan. Haddii ay ka dhigaan, dee waxay noqonaysaa qofkii markaa halkan markaynu eegno qofka haya waxa yaraanaya maaragtay muruqaha ayaa ama waxaa la dhahdaa waxaa ku dhacaya muscle atrophy baa ku dhacaya. Haddii kaasi ku dhacana, markaa meelaha inta badan qofka way yaraanaya, gaar ahaan halkana laga gartaa meelaha muruqyada haweeneyda inta badan haweenka ku baday xanuunkani wuu yaraadaa. Dhanka ka haddaynu nimaadno, kan muxuu sababi karaya? Dhanka lafaha osteoporosis buu sababi karaa. Taana waad ila haysaano, waxa maarata hoos u dhacaya laf samaysanka. Dhankan haddaynu nimaadno iyo maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, dufanka waxaa lagu sameynaya lipolysis baa isaguna dhacaya oo waa la burburinaya isagana oo waa la jijibinaya. Marka fatty acids iyo glycerol baa loo kala jijibiyay. Marka taasina waa taas, laakiin waxa ay maaragtay u badan yihiin labadan dhinac. Meelaha kale oo dhan qofku haweeneyda ama qofkaasi wuu ka dhuubanaya, laakiin caloosha iyo inta dambe, qaarka dambe ayay u badan tahay inay maaragtay ku aruuraan intaas abdominkaas, intaa inay ku aruuraan badanaa waa intane inay ku samaysmanto dufan badan dee qofkii galo, saas daraaddeed ay taasina taasna ku dhacdo. Okay, aan hore uga soconno. Haddaba maxaa kala keenaya dhankan haddaynu u tagno? Kani waa maxay? Halkan waxa aan ku qoray waa habdhiskii difaaca ee jirka. Habdhiska ee difaaca ee jirkana hoos buu dhigaa. Xanuunkan weeyaan cortisol hadday kacdo, habdhiskaaga difaaca oo dhan hoos buu dhigaya, saa darteed qofka xanuunba kama baxo. Intaas waa si guud. Sidoo kale mar haddaynu aan ka hadalnay aldosteronta, sidoo kale halkan waxaan nidhi androgen baa jirta. Tanna waxay keenaysaa hadday sarreyso, badanaa ma badna, balse laakiin haweenka waxay ku keeni kartaa ama labadaba haddii la isku daro, rag iyo dumarba, maxay ahayday, hamada oo hoos u dhacda. Dumarkana waxay kusii keeni kartaa oligomenorrhea, halkan calaamadaha kaga hadlaynaa, oo ah qalqal ku dhaca caadada. Aynu markaa qaybta kale iyo calaamadaha ku socon. Halkan iyo calaamadaha haddaan isagana idinka gaadhsiiyo, horta aan maaragtay halkan ku noqono oo maaragtay haddaynu dhankan baynu weli joognaa. Calaamadaha haddaan halkan ka bilowno, waxaan halkaa ku yaala maaragtay in qofku miisaanka kusiisu kordhayo, gaar ahaan kan centralka ayaa kordhaya. Waxa ay yeelanaysaa, maadaama sawirkan aan ugu soo noqday, waxa sawir waxay ahaday, waxay yeelanaysa waxa la idhaahdo buffalo hump ama waxay ahayday kurs oo haweeneydii sidii kale iyadoo caadi ah ayay maaragtay halkaas dambe ku yeelanaysaa sidii maaragtay baruur ka fuulaysa.
Taas waa lagu yaqaanaa. Sidoo kale wejigeeduna waxa uu noqdaa weji oo ah buu noqonaya oo saas oo kale ah. Marka halkan dee waxaan is hafool xumayne, adigu intana way maaragtay buurnaanaysa idamka Ilaah. Marka waa idamka xanuunkan marka ku dhaco, idamka Ilaahay maarata samaysigiisu waa wanaagsan yahay, xanuunkan marka ku dhaco sidaa yahay. Marka taasina waa taas oo marka halkan aan kusii wadaynaa. Marka halkan calaamadaha haddaynu ka hadalno, waanigan soo sheegay oo waxa weeyaan miisaanka oo siyaada ayaa ku siyaadaya. Waxa ay yeelanaysaa maxay? Waxay yeelanaysaa haweeneydaasi maxaa la odhan jiray, kurs miyuu ahaa, waxaan kasoo baxad, ma garanaysa. Sidoo kale wejigeedu waa moon face weeyo. Waxa weeyaan san u samaysa maaragtay qaybka samayskiisa maaha, laakiin waa markuu xanuunka ku dhaco qofkaas inta badan yeeshaa weji wareega saas oo kale, oo xanuunkaa qof markaa yahay ayay saan u buuranaysaa weeye. Ka wejigaas laga wado moon face laga wado waaye. Tan waa inaga soo sheegnay de, waxa weeyaan wixii soo sababta ku yimi waa inaga soo sheegnay, waa hypertension iyo waxa weeyaan dhiigkarkii, muscle atrophy waana ka sheekeynay iyo sidoo muruqyadu hoos ugu dhacayaan, osteopenia waxa weeyaan xaddiga ama cufnaanta lafaha oo iyaduna hoos u dhacaya. Sidoo kale hoos waxaa u dhacaya libidada ama maaragtay rabitaankii. Oligomenorrhea, haweenka oo waxaa ku dhacaya inay cadadu khalkhal kaga dhacdo, waxaa imanaya inay finan kasoo baxaan. Sidoo kale waxaa jiri kara iyadana inay timo ay kasoo baxaan. Marka maaha finan keliya, sidoo kale timuhu inay ku bataan oo hirsutism waxa la yidhahdana waa halkan kuma qorin, laakiin way ku jirtaa, waa ku daray intaana, laakiin ma badna badanaa, laakiin way dhici kartaa. Sidoo kale waxaa ku imanaya waxaa la striae, waxa weeyaan halkaa dad aragteen sawirka qofka oo jeexjeex sidii qofka maaragtay haweeneyda uurka markay yeelato kale, isagu lama arko dildilaac oo kale sidii jirkeeda ku yimi, saasoo kale ayay meelo badan ku yeelanayaan. Badanaana midabkiisu waa midabkan oo kale u yahay, walow de kala duwan yahay oo dadka qaar ba nooc noqon kara, laakiin waxa u badan buluuga. Aynu kusii socono baaritaanka haddaba aynu ka gaadhsiin isagana saan waqtigeeda ku dheeraan. Baaritaanka adaan soo koobo, marka la rabo in lasoo saaro, waayo calaamadu waa isaga mid Cushing syndrome iyo Cushing disease, laakiin waxay ku kala duwan yihiin kan waxaa la eegayaa maxaa heeday haddii uu yahay mid maxay adrenocorticotropic hormone dependent Cushing syndrome wey, oo ah maxaa ka keenay? Waxa weeyaan adrenal, waxaan ujeedaa pituitary gland mid ka soo baxaya oo waa taas. Marka waxa wey soo bax ka soo baxaya pituitary glandka ayaa tan keena. Marka maxaa la sameynaya mar hadduu dee soo bixi kaasi muxuu soo saaraa? Wuxuu soo saarayaa dee adrenocorticotropic hormone fara badan. Marka waa in iyada la baaro. Marka haddaba waxaa haddii uu ka sarreeyo, waayo badana caadiga markay tahay waa 2 2 2 dhibic ilaa meelaha 18 wey, laakiin haddiiba uu ka sarreeyo, marka wixii uu ka hooseeyo, haddii uu ka hooseeyo waxa weeyaan waa Cushing syndrome oo maaha kan. Laakiin hadduu 4 ka sarreeyo, soo ka arki maysan 4 mol per liter, waxa weeyaan picomole per liter, hadduu intaa ka sarreeyo baa hee u noqonayaa kan ay waxaan ka wadaa adrenocorticotropic hormone hadday intaa ka sarreyso. Haddii dee kan loo bedelona nanogramka waa 20 iyo wixii ka sarreeyo. Haddii haddaba aynu soo qaadno, marka la rabo in la jaabiyo maxaa la sameeyaa? Waxaa qofka la siinayaa dexamethasone ayaa la siinaya dawo la dhahdo oo maxaa la dhahdaa testigan? Waxaa la dexamethasone suppression test. Waxaana la siinayaa 8 miligram baa la siinaya qofkaas. Intaa kabacdiiba haddaba 2 saacad kabacdi la eegayaa muxuu noqonayaa? Wuxuu aada cortisol markaa hoos u dhacaysa. Oo sababta waxa weeye haddii ay xagga ahayd, waa inagii soo sheegnay, haddii cortisolshu kor u kacdo waxaa loo dirayaa negative feedback, waxaana leeyahay hoos u dhig. Saa daraaddeed haddii uu kan yahay oo xaaladdu arrintu ay tahay farabadnaan badan oo soo saarayo ACTH-ka, cortisolsha kacday waxa ay feedback u diraysaa hypothalamuska iyo Pituitary glandkaba saasaana hoos lagu dhigaya. Deetana waxaa la ogaanaya marka hoosu dhaca hoos u dhacay inuu kan yahay marka. Oo maxaa dhacay? Cortisol baa 50% iyo wax kasii badan hoos u dhici karta darajo ah. Taasi waa taas sa lagu ogaanay. Haddii haddaba maaragtay dee la rabo in la ogaado hadaba halkuu ku yaalaana, markaa la rabo de in la ogaado, mar haddii tan tahay dee la ogaado intuu leegay iyo hawlihiis oo dhan iyo qaliinka, qaliin baa lagu saxaya wanaan ka hadli doona. Dee waxaa horta in MRI la sameeyo. Haddaynu nimaadno xanuunada kale ay tahay in laga saaro, waxa weeyaan waa maxay? Waxa weeyaan Cushing syndrome-ka ka ah ectopic tusaale oo kasoo qaad. Waxa weeyaan haddaanay dawa keenayn cilad, dhibaato kale oo kasoo maxay ahayd kasoo baxay adrenal glandkuna keenayn, de maxaa kala keeni kara? De waa ectopic, waa inuu meel kale maaragtay soo baxyo kale oo soo daaya hormoonka mid lamid inuu jiro ama cortisol lafteeda. Metabolic syndromeska iyo waxyaabihii kale la siman oo dhan ee keeni kara waxyaabahan ka sheekeynay korukacooda ayadan laga saaraya. PCOS kana waa in laga saaro, waa polycystic ovarian syndrome. Waa inaga nini hirsutism kasoo sheekeynay. Hirsutism kan idiin sheegayay way iskaga mid noqonayaan. Oligomenorrhea sidoo kale, acne kale, finan ay kasoo baxaan, waxaasoo dhan polycystic ovarian syndrome calaamado waa ka samey. Marka iyadana waa in laga saaro. Waxa aan kusoo koobaynaa qaybtan dawada. Dawadana haddaan soo koobo, waa ka loo doortaa waxa weeyaan waa qaliin. Number one-ka waxa oo lagu daweyn karaa waa qaliinka. Inaad arkaysaan oo filaya waa surgery. Gaar ahaana waxaa la idhaha transsphenoidal weeyaan ka loo yaqaan. Waxaa laga wadaa hada sphenoidal lafta la idhahdo oo sanka xaggeeda dambe ku yaala iyo halkaa udhexeeya maskaxda, taasaa la idhahdaa. Taasaa markaa la jaraya, halkaasa laga qalaya, laga jaraya. Xagga dawada ama marka loo qoray dawo caadiya, waxaa la siiyaa dawooyinka la idhahdo adrenal steroidogenesis inhibitors, oo waa kuwa xidhaya cortisol lafteeda, dee soo deynteeda. Waxaa markaa la siinayaa dawada la idhahdo waa maxay? Waa ketoconazole waa la siinayaa 0.4 to 0.8 gram per maaragtay day. Waxa maalintii baa intaa la siinaya. Haddii loo garto in laga sii badiyo, ilaa waxaa la siin karaa 1.2 gram maalintii. Sidoo kale waxaa la siin karaa dawada la idhaahdo metyrapone, iyadana waa 0.75 to 2 gram haweeyaan. Waa intaas. Markaasaan kusoo koobaya casharka isaga ah. Intii aan idin baan oranayaa la sii wadaag, la sii wadaag insha Allah ardayda gaar ahaan caafimaadka baranaysa la sii wadaaga. Sidoo kalena waad garanaysaa sad ila socon lahayd haddii aad rabto inaad wax badan ka faa'iido casharadan endocrinologygana aanay ku dhaafin. Wasalaamu calaykum.